Ma gabdho jaariyado kaleetuu magaalada uga keenayba? Ku soco in adeer adoo baalkii war ilma adeerayaal isyaacan joojiya.
May In yar In yar muudii gala markaa, insha Allah dhammaantiin.
Ku soco.
Ninkan magafuu ahaa, magafo weyn buu ahaa. Anigu waxaan ku jiray, waxaan xooshkan ku jiray, waxaa lahaa nin maalin dhow talo carabaa lagu qabtay, kidhaano leedha ayaa garanaya. Ninkaasaan xooshkiisa ku jiray. Ninkaasi kibir Xasan uu ka qabo raggaasaa u adoon u ahaa, uu u shaqayn jiray magafayaasha waaweyn ee ajaanibta ah, Xasan bay hoos tegi jireen. Lacag buu adigu kala baxsaday saaxiibkii, lacagtii baa loo qabsaday, aduu addoon buu noqday ninkii. Addoon ha noqdo, ma xuma dee, addoon ummadoo dhan baa addoonaya. Ninkana Soomaali keliyu geysan jiray Xasankan Xasan Geedi. Anuu ninkan xataa markii adigu lacagtii wixii la baxsaday ayuu isidhi, isaguna xooshkii oo magaranaysa uu mas-uul ka ahaa buu dadkii kala diray. Dadkii markuu diray, intii dambiye naagtiisii isagoo rarayo doonaya inuu baxsado xeebta tago ayaa lasoo qabtay. Ninkii meesha annaga aan u joognay baa soo qabtay. Halkii aan ku jirnay baa lagu soo xareeyey isaga iyo dhowr iyo toban Soomaali oo la socota. Haddii dhegeysta hadalkayga, dhowr iyo tobankaa Soomaali waxay isugu jireen Soomaali Jabuuti iyo Xamar iyo Hargeysa isugu jireen, iyo weliba gabadh Burcaa baa ku dhex jirtay oo gabadhu sida xun u dilay, dubaha la dhacay ee kaga dhex aarsan doonta xooshkan ku jirna gudihiisa ku dili doonta isaga, quraarada la dhici doonta. Gabadhaasaa annaga wax kasta noo sheegtay. Dee qof dadkana meesha la wada joogaa, ninkanna haysta xabashiga ee maalin dhow talo la qabtayna Xasan cagihiisii.
Gabadha xaggee ka timi markii hore? Gabadha xaggee ka timi, Xasan, oo mar hore?
Barwaaqa leedaa.
Markii hore xaggee ka timi gabadhaas?
Waxay ka timi Burcay ka timi.
Ku soco.
Barwaaqa leedaa, Faransiis bay joogtaa hadda, ma garat? Adeeg adigu hadal iyo dhammaan hadal ku daalin. Ninkii baa soo qabtay isagoo baxsanaya. Xooshkan ku jirnay baa la keenay, subax baa la keenay, anagoo hurudna. Adigu waa laiskugu soo ururay ninkan meesha xabashiga. Markaa ninkan ay u wada shaqayn jireen u shaqeeya, isna godob buu u hayay markaa. Hadda eeg, Xasan baa godob loo hayay markaa. Show dad uu ka dhacay Xasan uu dhacay marka hore ayuu kane u doontay. Kan baa soo Xasan baa soo rasaasiyey xabashigii. Xabashigii baa maalintana loogu keenay. Anagoo xabashigii markaa la joognaa loo keenay, waa la fadhiisiiyey. Subaxii baanu soo toostoosnay, waan aragnay oo ninkan muxuu hayo oo magafo oo adoo halkii baa lagu sheego. Show dhowr iyo tobankii qofuu soo ciili jiray ayuu kii xabashiga intuu banaanka u saaray ayuu u khudbadeeyey, ku uri: "Ninkan waad garanayaa, wuu idin dili jiray, anaa maanta gacanteeda ku jirtaan, isaguna gacanteeda ku jiraan, saa doontaan ka yeela, ordo gudaha ugu galo." Oo daandaansi buu rabaa markaas ugu markaan ogaan doono inuu ninkan bilaa naxariis aanu lahayn, wax naxariisa. Way soo galeen, gabadhiiba quraarad bay soo qaadatay, quraaradaha yare basbaaska laga cuni jiray bay soo qaadatay. Isagoo fadhiya la dul timi, madaxay kaga dhufatay. Adigu waa la yara jugeeyey, waxba lama yeelin. Kii meesha haystaa yimi. Kii meesha haystay markuu yimi ayaa banaanka loo saaray isagii. Lacag baa lagu leeyay, mana baxsanayo. Adigu waxbayaan ahayd ku daalin. Ninkii sheekadiisi baa bilaabantay markaa. Dhowr iyo tobankii qof ee la socday baa ka ashkatooday oo magaranaysaa Soomaalidii meesha joogtay oo annagii nooga warramay oo nabaradiina tusay, dubii lala dhacayay, sheekadii uu ku hayay bay noo sheegeen. Annaguna waxba saasa kumaanu samayne. Intii magaranaysaa u dhaweydee markaa meesha joogtay baa dabka yara saartay oo yara jegojegeysay, magaranaysa, waxna lama gaadhsiin. Markaa ninkana laga baqaya meesha joogay. Aduu ninkan saasuu ku yimi. Kadib uu baxay, anna xooshkii baan ka baxay, Tripoli baan tegey, Tripoli baan iska degay. Markaa mid la shaqayn jiray odayga xabashiga, isaguna Soomaali ahaaba, Tripoli aan iskugu nimi. Kiiba halkii aan ku wada joogno xanuunsanayo, TB hayey, kaasi markaa is yaqaaneen. Ninkii adigu ma ninkii wuxuu geystay xoosh xidhan oo dadan oonu ka baxi karin, dhinacan uga bixi karin buu geystay. Wuu fadhiistay halkaasuu fadhiisiistay, dadku u keenaa, lacagtu uga shubaa, shaqadiisii buu ku celiyey. Markaa markuu lacagtii si kale kaga soo saari waayey buu yihi: "Kaala haddaba lacagtan xooshkan dadana gurigayga ku dhex yaalla ka shaqee." Halkaasuu ka shaqayn jiray. Annagoo maalin iska joogno Tripoli buu na soo wacay. Markaa show kan xanuunsanaya tiimeeda qabay, halkan buu joogaa imika, isaguna Yurubtuu joogaa, kana waan wada soconay. Kiibuu soo wacay. Wuxuu bilaabay inuu haddana Soomaalidii soo gasho, lacagta ka soo qaaday uu dib u celiyo, Binwaliid ugu celiyo. Waana dhacday, uu geeyey, uu Binwaliid ugu celiyo. Waad maqasheen godka laisgeliyo ee 20,000 iyo 30,000 laska qaado, Soomaalida laga qaado. Wuu bilaabay, Tripoli buu yimaadaa, wuxuu dhahday: "Xeeb baan idin geynayaa." Guri buu kireeyaa, kaasuu ku ururiyaa, Binwaliid buu toos ugu shubaa 20 kale iyo 30 kale iyo 15 kale midho buu ka qaada Soomaalida. Markaa ninkani wax difaaca male, in lasii habaaro, lasii cadaabo mooye, in lagu farxa mooye. Soomaalida kale ku dhimo buu cadkooda cunay.
Walaal, maya, idhegayso Xasanoo, wax difaaca male barnaag keenay, idhegayso. Soomaalida waxaan u sheegayaa dadkan hoos ka nuunuule barnaamijkan waxaa keenay ninkaana anigu meesha ii saaran yahay.
Si toosa aad iyo aad. Qofkii soo fuulo oo reer Liibiyana interview baan la yeelagaha halkan asaga ku garaacaya oo dhahaya victim baan nahayna, way ka waramayaan waxa uu yeelay. Xasanow, ninka waa uu hadlay, wuxuu waana xukuman yahay dadkan nicda ah. Hadduu xukuman yahayna wuxuu yiri hala idila aniga, xukunkaygana waajibkaygana waan marayaa. Samaacad iguma xirre, xukunkaygana waan marayaa, laakiin buu yiri in aan arko ayaan rabaa. Jarmal waxaa ii jooga ilmo. Xaquuqdii ilmihii la soo dilay. Meeqa weeyaan ilmaha baa layiri Jarmal kuu jooga? Ilaa 90 bay dhan yihiin buu yiri. Masar naagaa jooguu yiri. Itaaliya buu yiri way yarta iyo 20 naagood buu sheegay. Maxay ahayto, Masar sidoo kale way yihiin. Marka ninkan wuxuu yidhi meeshii la raba hala igeeyo, xuquuqda ilmahayga ayaan rabaa. Marka muhiimadda aan anagu halkan usoo saaray baa waxa ay tahay, adigu hadda waxaad eegaysaa businesskiisii iyo dadka sidii u kala gedgedin jiray. Gabdhihii gabdho kamid ah waa gabar kamidana dadka interview ayadaaba la yeelanaysa oo xeradiisa dadkii uu keenay ah oo Soomaaliya oo Ilaahay soo badbaadiyey na waa gabadhan saaran Mrs Iisheeg Diam.
Iyada laftigeeda su'aal baa weydiin hadday garanayso, hadday garanayso gabdho ku jira.
Marka walaal, gabdhaha fiiri, dhegeyso.
King CK ayaa imaaday habar King CK.
Gabdhaha dhegeyso. Ciqaab ii kaadi. Ii kaadi.
Ma soo saaraa
Kinka CK na waa soo qabsanaynaa. Gabdha CK waa soo qabanaysaa.
Laftirkiisa maaragtay video buu ka duubay hadda ka hor ee
Gabdhaha ciqaabta gabdhaha Ii kaadi, waa yahay, ii kaadi abaaye. Gabdhaha ciqaabta uu dumarka u geystay, gabdhaha Soomaaliyeed iyo sidii uula dhaqmi jiray ayaanu u baahannahay. Intuu xoogi jiray, intuu xooga ku guursaday gabdhihii garoob ahayd, hooyo garoob ahayd aad iyo aad. Marka sidaas weeyaan. Hodow soo dhawaada, shaashadana noo garaaca. Waxba hay dhiinina, aamus ha kanaynin barnaamij saartay meel.
Fiiri weero Laftirkiisa video oo YouTube-kiisu miyaa mise YouTube-ku yaalaa asigoo Xasan Geedi la hadlaaya, ma garatee?
Kinka CK soo qabo.
Dee CK naftirkiisa Xasan Geedi way is yaqaaneen, Libiya isku soo barteen, dad is yaqaan. Waa aniga Xasan Geediga naftirkiisa afkiisa iiga sheekeeyey.
Dad is yaqaanay ahaayeen.
Waa ninkii markii oo markaas saas uu soo galay videoga oo CK oo ka duubay iyo codka isdhaafsadeen i tusay oo igu yiri haddaa lacala Yurub tagto ama sida CK camal igu noqotaa. Dee aan horta wiilkaas wuu i wanaajiyey laakiin
Waaya, CK baa soo dhawaadiya.
Necbahay, ma garat?
CK, CK soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Muudi gala, muudi gala, muudi gala. Calaykum wasalaam Cabdiqafaar bili calaykum sawirkeed u saaran. Soo dhawow walaalle.
Barasho wanaagsan.
Gabadha qolka iskalena Hodan Cadey baa.
Hodan Cadeyna waa salaamaa, dhammaantiin waa idin wada salaamaa.
Waa kaa qaadna CK, soo dhawo buu.
Wallaahi horta Anoo ani si fiicana u aqaanaa Libiya markaan soo galay 2000
Kaaga qaadnay. Abow. Sidaa u taqaanaa? Ii waran, ii warkaan inta aad isla soo cayshteen iyo meelaha soo marteen ku soco abow, muudan kala.
Waayahay, 2013-kii dabayaaqadeedii bishii 12aad aan Libiya soo galay. Trabulus meel la yiraahdo oo nin Cabdalla Jabuuti la yiraahdo uu maaragtay ka muqallasiin jiray oo dadka doonyaha ka saari jiray. Ninkaasaa marka anaga lambarkiisa haysanaa ku soconay. Waxaan ahayn dhalinyaro reer waqooyi ay u badan yihiin, aniga keliya ku jiray nin reer Xamara, aday 18 qof camal ahayn. 18-keena Cabdalla Jabuuti u soconay. Cabdalla Jabuuti Trabulus oo marka guri ku leeyahay, guryo kalena uu jiray oo lahaa. Cabdalla Jabuutigii baa naloo geeyey Trabulus. Markaas xarihii kasoo dhammaanay gurigii oo uu joogay marka Cabdalla Jabuuti uu geysanayo Soomaalida Trabulus ku yaalo, xooshka xooshaa la yiraahdaa. Gurigii markaa tagnay, gurigii waxaan isku baranay Xasan Geedi oo markaa isaga shacab ah, yacni waaweynka mayan, markaa shacab uu ahaa oo wuxuu joogayba asaga dhan bilooyin uu joogay. Marka Libiya sida dadku u yaqaanaan waa la kala degdegaa meesha. Xooshashka way waaweyn yihiin, ku dhowaad dhowr boqoloo qof ah isugu timaado, qolal yar oo dhudhuuban uu leeyahay oo safan. Soomaalida waa iska taqaanaa. Marka meesha marka la wada yimaado waxay sameeyaan waa la kala baxbaxaa. Waxaa loo kala baxbaxaa reer Muqdisho, maxaa la yirahdaye, reer Somaliland, reer Puntland, ay saasay u kala baxbaxaan. Ada waa la is urursadaa, saasaa waxaa loo kirkiraystaa. Laakiin magac dusha guud laba qof waa maamulo ka ah.
Dhankan Muqdisho dadkan ka imaanaya waxaa maamulo ka ahaayeen nin la yidhaahdo Culusow oo Abgaalah oo asna meesha isku baranay iyo ninkan Xasan Geedi. Marka iyagu cidna uma shaqeeyaan. Waxay nagu soo galeen labadooda, Culusow iyo Xasan Geediba, waxay nagu soo galeen dhalinyarada Muqdisho ka imaaneyso, annagaa mas-uul idinka ah, meeshaan gaargaara doonta loo raacayaa. Waxaan rabnaa labadeena mas-uul idinka ah doon inaan raacno, annaga inteena isfahmeyna, saasaan doonta ku raaceynaa ee labadooda nagu soo galeen. Isla markii marka dhalinyaradii waa isfahanay, aniga, Xasan Geedi iyo ninkii kale Culusow la dhahayay. Xasan Geedi dadka aqoonin waxaan u maleynaa, haddii aan iloobin heybtiisa, inay tahay nin Abgaala, oo yarkii kale oo isagana Culusow ahaa nin Abgaalu ahaa, ee labadooda islahaayeen, aadayna isugu dhawaayeen oo best friend ay ahaayeen. Anaa kusoo xigsaday marka meesha dhalinyaradii aa isfahanay, labadaa ninaa kusoo xigsaday, saddexdeenaas iyo yar kaloo la dhaho Cabdalla oo hadda Jarmalka degan. Afarteenaasaa dhalinyaradii reer Muqdisho mas-uulka ahayn oo carcarareynay oo maaragtay badda marka la galayana jawigaa la fiiriyaa, ayadoon jawiga badda uusan saxnayn lama galo, waqti iska qaadan kartaa. Jawigii baddaa waqti nagu qaatay, 2 bilaa meesha fadhinay. Labada bil aan marka si fiican isku sii baranay. Labadooda annagayna la mid ahaayeen, laakiin waxay ka mid ahaayeen dadka muqallaska la hadlo oo mas-uulka ka ah ee afka dadka ah. Shaqaalana ma ahayn, still shacabay ahaayeen. Intaa ka bacdi doontii ugu horreysay markaan raacaynay, Xasan Geedi iyo yarka kale Culusow ayagoo dhahaya doonta waa idinla raacaynaa, 90-kay ka baxeen. Yacni 90-kuu Xasan Geedigii doonta ka haray, yarka kale Culusow ahaana wuu ka haray. Doontii waxaa dhacday annaga kuma guuleysan.
Halkaa iigu celi CK, walaal raalli ahow. Meeqaad adigu xerada joogta?
Aniga Libiya waxaa ku sugnaa muddo ku dhowaad 6 bilood iyo xoogaa aan joogay xerada. Hadda aan kuu sheegayo 2 bilood aan ku wada sugnayn, aan jawiga badda lagu galayo ku sugeynay. Dabeedna jawigii marka la galay, habeenkii xeebta la tegay oo doonta la fuuri rabay, labada nin way naga hareen. Marka labadoodaba way naga hareen. Awal waxaa lagu ballansanaa inay doonta nala raacaan, labadoodaba way naga hareen. Xasan Geedigana doonta wuu ka haray, yarka kale Culus oo aana wuu ka haray. Inteeniyaa doonta wada qornay. Doontii waa nala soo noqotay. Marka mid faataalaa oo maxaa la yidhaahdaa noo sheegtay inuu kabtan yaqaano aan nasiray. Doonta markay dhex marayso wuxuu iska soo jaray, war nimayow, aniga baashaan ma wadi kari. Dumarkii iyo wixii waa wada qayqeyliyeen, waa la wada ooyey. Matoorkii iska furnay. Adiga waxaan maalin iyo bar biyaha dhex soconay. Ilaahay na badbaadiyey, dibaa naloo soo celiyey, Liibiyaankii aana soo qabtay. 85 qof aa kor u dhaafeynay. 85-teenniba basaa nala saaray, xabsigaa naloo waday. Baskii dhexdiisiyaa marka aan waxaan ku sameynay foodo, waa kasoo fakarnay. 85-teenni hal wiil oo reer Burcaana laga qabtay. 85-kii aan soo fakarnay, nin kasta Cabdalla Jabuuti lambarkiisuu haayey, gurigiiyaa kusoo wada noqonay. Annagoo 84 ah aan xooskii aan ka baxnaan kusoo noqonay. Ninkan waa qabanay. Marka aniga yarka kale aan kuu sheegaya Jarmalka joogay, Cabdalla ahaa, iyo dadkii waa shirnay. Waxaa dhahnay nimankan waxay doonta u hareen inaan weydiino waay. Waxay ka ogaayeenba buuqaan ku furnay, way noo dhaarteen, maya wallaahi bilaa ninkaan nin weyn waaye, 50 jir Ninkaan nin 50 jir waaye, way noo dhaarteen.
Shaashada hal mar xir. Kaa dhex galo. Wiilka markuu idinka haray, ikaadi CK, ma maqasha aboowe? Markuu idinka haray wiilka Xasana iyo wiilka kaleeto, waxay ka ragguu la dhiilgareeyey meeshu ku qabsaday, asaga dhoofidba kama hayn. Adinku bayaala baad ahaydeen oo rabay mustaqbalkooda inay hore u aad iyo aad halkaa ka qaado.
Marka ninkan markaasuuba muqallaseynta barbaranayay, ilaan anaga marka wuxuu nagu sameeyey waa naga muqallaseeyey, si hoosuu markaas nooga muqallaseeyey. Wuxuuna iska dhigay shacab aan inuu doonta noogu raacayo. Hoosuu lacag yar ka qaatay. Habeenkii xeebta marka la tegona raaci lahaana waa booday.
Wuu iska kin qarinaaye.
Markaas dadka ugu horeeyey oo muqallaseynta ku bartay oo si hoose ugu barta ahayn baa annaga, ma fahamta? Gurigii marka la imaaday gurigii
Waa fahmay. Dumarka see uula dhaqmaya? Dumarka ka sheekee, dumarka.
Waxaas maya, intuusan waaweynka noqonan waa intaan kuu sheegaya. Hadda waa shacab ii kaadi, anaa sheekada kuu geenaya. Markuu waaweynka noqday, hadda waa shacab. Markan aan la joogo, markii aan annaga xabsiga ka soo baxnay, ilaan lacagaa naga wada maqane oo annagoo dhan aa wada xanaaqsannahay, inteenni iyaga maaragtay u dhadhoweyd Oo maaragtay iyaga la macaamilaysay, anigii yar Cabdalla dhaha iyo waa qabsana. Waxaa dhahan, adeer, ninkan waa ogeed, adinkaana geliyey, maxaa la yidhahdaa, adiga Culusow, waxaan idinkaga baahannahay inaad lacagaheni maaragtay ninkaan noogu soo celisaan. Buuqaa ku furnay. Waa inoo dhaartay, maya wallaahi bilaahi, maxaa la yidhahdaa, safarkan isheeg, maxaa la yidhahdaa, safar ku xigaa soo baxays dhehaynay, balaa balaa. Annaga waxaa dhahan waxba nagama gelin ada haddaa heray sidii ee doontaan ninkan inuusan aqoonin sida doonta loo kaxeeyo waa ogeedeen. Buuqaa ku farnay. Adi afarteeni sarsareena sasabeen ee waxay dhaheen, ninka gurigana waa idinkala hadleynaa, inta doonta kale aa sugaysiin lacagta kirada idinkama qaadayo, doontan kalena waxaa isku dayaynaa inaan lacagta idin qafiifino. Aniga Cabdalle iyo labada kale maaragtay ugu waaweynaa oo maaragtay ka mid ahaa dhalinyarada meeshaas qablayaasha ka ahay, waxaas nagu qanciyeen, waa iska dhaafnay. Isla markii wuxuu bilaabay doontii labaad marka Xasan Geedi markaa inuu banaanka usoo wada baxo ou la shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, ninka xooshka oo dhalinyarada ka imaanaya saxaraha usoo kaxeeyo, uu guriga keeno, uu lacag ka qaato. Dhalinyarada uu keenana gurigaas marka la keeno, asaga inuu mas-uul ka yahay, uu asaga doontuu rabo uu saaro. Subax kasta wuu bixi jiray, dad uu soo kaxayn jiray. Meeshaasoo horta muqalaseynta ka bilaabay. Muqalaseyntiisu markaas way fiicneed oo guri asaga uu leeyahay muu haysan dadka wuu
Wuxuu idin tusay wejigiisii dhabta ah. Wuxuu idin tusay wejigiisii dhabta ahaa oo idinka qarsoonaa buu idin tusay, laakiin markuu idinku dhex jira basaas buu ahaa, dadkiisa u kala shaxaadaya nimanka.
Marka caadi u shaqaysanayay, sida dhalinyarada u shaqaystaan u shaqaysanayay, caadi qof iska fiican uu ahaa. Dadka wuu keeni jiray, doonyuhuu saari jiray, lacagtiisa muqalisiintu siin jireen, jawigiisu wuu saxnaa. Doontii labaada anaga kornay, asaga nama saarin, laakiin still guriguu nala degan yahay, anaga guriga anaguna dhex degan yahay. Doontii labaadaan kusoo guuldaraysanay xoogaa. Markan kor usoo kacay, dad fara badanaa isugu toosay, dhowr iyo 80 qof miyaa isugu toosay oo doonta magaciisa ku qorneyd, asaa magaciisa ku qornaa oo dirayay. Dadkaas si fiicanuu u diray. Dadkii markii uu diray way u galeen. Marka meeshaa waxaa ka jirto muqallasiinta tartankay ku jiraan waxay ahayd, hebel aa doontaan diray, doontaan waqti koobanay Talyaani ku gashay. Markii la maqlo qofkaas waxay u ahayd darajo, ma fahanti? Darajo u ahayd. Dhac safarka ku xigo, doontaas yaa diray, waqtigaas ku gashay, qofkaasaa la aaday. Isla markii marka ninkan xoogaa kor usoo kacay muqallasiintiisa, markii u dambeysay oo aniga aan soo baxayay 6 bilood ka bacdi, doontaan soo raacayaan ku guuleysan doono, waa isla joognay habeenkeedii oo muqallas caadiyuu ahaa oo shaqaysto oo si caadi oo maaragta nadiif u shaqaysto, waaweynkan aan ahayn, gurina aan lahayn, laakiin hoos imaado nin Caraba uu dadka u geeyo. Dadku wuu soo ururin jiray, ninkaas Carabka u geyn jiray, ninkaas Carabkaa sii diri jiray, asna lacagaa la siin jiray. Markaan soo baxay oo doonta u dambeysay habeenka aan soo baxaynay, tookadan wiilkii kale Abgaalkii asaga saaxiibka la ahaa annaguu toos noo soo raacay oo sheekadii Xasan Geedi uu ku jiray wuu ka baxay, doonta wuuna soo raacay, wuu nala saarnaa, wuu nala soo guuleystay habeenkii. Marka aniga yarkaas Culusow la dhaho ee Xasan Geedi isxigeen baa waxaa ku dhahnay, walaalow, ma iska soo baxdid, ma iska soo baxdid oo na raacdid? Maxaa hadda meeshaan ka qabanay? Waa aragtay habeen kasta meeshaan waa nalagu soo weerari jiray. Ma nimankan maaragtay Liibiyaanka waa ogtahay, waa ogeyd habeenkii laisku xabadeynaya meeshaan oo dhalinyaradii maaragtay saddexda maaragtay wiilka dheeraa xabadda ku dhaceysay. Ma isaga soo tegtid? May walahi, doontaan doonta ku xigto waa soo baxaa. Asoo saas noogu lahaa soo baxnay 2014-kii bisha lixaad aan Talyaani soo galnay. Kabacdi anoo Yurub ku cusub oo ninkan maaragtay soo gaagaarayso maaragtay xantiisa inuu waaweynka noqday, uu markaan asaga guri samaystay, uu asaga dadka soo diro. Inteeni marka asaga taqaanay ee Yurub soo gashay aa soo wici jiray, waa ka sheekaysan jirnay, war ninka Xasan Geedi ah waaweynkuu noqday oo Liibiya asaaba ka taliyaba oo waaba magafii la sheegayuuba noqdayba, xoosh baa u furan, saxaraha dadaa looga keenaa, badda asaa dadka soo saaro, oo ninkii waaweynku noqday waayaba. Intaas waxaa igu xigtay inay maalin gabar isoo wacdo ayadoo soon ay tahay. Waxaan u malaynayaa inay ahayd 2017-dii aa u malaynaa, soona ahayd. Gabadha isoo wacday oo ooynayso. Marka gabadha nasiibkeedaa meesha ku celiyo, waagaasna way nala joogi jirtay, doontay soo raacda way la noqotaa. Meesha nasiibaa lagu soo baxaa, dadaa sanad jooga oo doontay raacaanba maaragtay dib u celinayso, sida aniga 6 bilood u joogay. Gabadhii marka waa ii warantay, waxay dhahday, walaalow, Xasan Geedi reerkiisa ma taqaanaa? Hee abbaay, Xasan Geedi reerkiisa anigu ma aqaana, asaan aqaanaa, maxaa dhacay? Walaalow, waxay tiri, ninkii Yahuudu noqday, Israa'iil caadi u noqday.
Ninkii wuxuu bilaabay dhahday in horta ee u kala kacdo, uu xoos furto oo asagii magafihii u noqdo. Wuxuu sameynayaa tiri, haddii aad xasuusatidee dhahday, maxaa la yidhahdaaye, magafiyiinta say u dhaqmi jireen oo nimanka Eritreyaanka u shaqeeyo iyo nimanka maaragtay Heytiga u shaqeeyo ee gabdhaha qurquruxda badan saqda dhex la bixi jireen. Ninkii tabtiyuuba sameynayaaho, safar kastoo imaado saddex naag, afar naag uu xoog ugu mehersanaa gabdhaha ugu quruxda badan. Yacni safarkii imaadaba gabadhii ugu quruxda badan ninkaa naagtiisa waay. Marka waxay ugu dacweynaysay gabaray ugu dacweynaysay markaas oo Jarmal joogta miyaa uu qabay miyaa camal ay dacwo ka ahayd. Walaalow, ninkaas la hadal ay dhahday, ninkaas la hadal inuu gabadhaas kasoo garbaxaa la rabaa. Waa raadiyey lambarkiisiyaa raadiyey ninkii, Facebookyaan ka qabtay, Facebookyuu iga soo wacay, si bareefal ula hadla. Waxaan dhahay, niyahow, baashaa inay kula fogaanayso waa u malaynayey ee waxaa sameysaa hadda meelaa ka noqon karti waa joogtaa, ha isdhiiqeenin, waana og tahay muqallasiinta Yurub waa laga raadiyaa, mustaqbal yeelo, waxaan kasoo dhammaaw ummadan maaragtay aad maaragtay gefka ka gashayna hadda inta aad maaragtay cafis weydiisan kartid iska weydiiso intay kula fogaan. Naagahan lala leeyahay waa qabtaana wixii maaragtay aad ku xalin karto iskaga xali. Markaas aniga markaan wacaayey life ma gelin, public kama dhigin, si bareefadan rabay inaan ula hadlo. Saaxiibkaa indhuhu ii shitay oo isku keewaalay, indhuhu ii shitay, waa i caayey. War waxaan eri, saaxiibow, page Facebookaa leeyahay ani hadda waa aragtaan eri, waxyaabahan soo gelgeliyaa, life aan soo galaa, gabadhaa soo xumeysay waxay taagan tahay lifekaas isaar aan ka hadlo. Aniyow hadda maa si fiican u dhammaysid, nin walaalaa tahay, ha isdhiiqeen, gabadhaa iskala hadal, buuqaan iska demi. Anigii wii caayay, indhaha ii shitaba. Anigana waxaa sameeyey lifekii aan soo galay, gabadhii aan rabay inaan soo saaro oo commentiga ila joogtay. Kabacdi ninkaan lifekii aan markaan ku jiray uu toos usoo wacay, dadkii aanba public ugu dhex furay, bartiiu boota iyo qeelo ka bilaabay iyo an inuu ii dhaartay iyo iswaalwaalo. Intaas wixii ka dambeeyna lifeku ka baxay, uu tegey. Kabacdina waxaa waaye hooshiisi bartil uu kasii watay oo xogtiisa waa soo gaargaari jirtay. Gadaal dambena waxaa waaye wixii safar oo soo galaba Xasan Geedi ayagoo ka cabaadaya la maqli jiray. Safarkii soo galaba Xasan Geedi ayagoo ka cabaadaya. Waaweynkuu noqday, waa usii kacday, heer wuxuu gaaraa lahay wiilkii hadda igu horeeyey ee walaalkay hadlayay suu sheegayay in Carabtii Liibiyaankii waaweynaa xitaa asaga inay u shaqaynayeen, ma fahamte? Marka Xasan Geedi horta inta aniga ka aqaanin intaasay ahayd. Gadaal dambena wallaahi wax kastoo laga sheego waa macquul, waa dhihi karaa, maxaa yeelay Libiya qofkii yaqaanaa yaqaanaa. Nimanka muqallasiinta ah horta miirkuma shaqeeyaan, miirkuma shaqeeyaanoo niman waxaa waaye 90 Niman 90 kaba daroogeysan waay, fiyoobi kuma shaqeeyaan, 90 kaba waa daroogeysan yihiin.
Aad iyo aad.
Oo 90-ka waxay u daroogeysan yihiin waxaa waaye meeshaas meel kabaha lagu seexdo waay, kabaha lagu seexdaa. Kan hadda waaweynka ka ah xitaa ee magafaa ah naftirkiisa waxaa jira niman la dhaho mudawiciin oo gar waaweyn oo tahriibayaasha iyo safarkan Talyaaniga lagu gelaya nacban oo soo weerara xooshashka. Marka waxaa waaye meeshaas meel cabsi cabsi ah waaye. Ninkaasna gadaal dambe inuu qamarji noqday oo dhalinyarada garaaci jiray, suu hadda wiilkan sheegayo, lacagaha inuu inta ka qaado haddana maaragtay dib lacagaha uga dhici jiray, waxaasoo dhan waa isoo gaari jiray. Ma fahamtay?
Siike, waa kaa dhexgalo. Siike, aad baad u mahadsan tahay. Horta ninkii waa uu hadlay, buu ka hadlay, sawirkiisa anaa soo saaray, qolka soo fulay, iri ninkan bal aanu falanqayno. Walaalo, horta waa mahadsan tahay. Magacayga marka weera gaangi eka ee magacayga caadiga ana Shamsam Dayax baa la yiraahda. Activistayaasha activist ka midaan ka ahay. Waxa weeyaan walaal, ninka horta waa uu hadlay. Ninka markaa adinku ka dambow waa dad qalato, dad qalatuu noqday, ma maqli jirto, duurku gala, dad qalbuu noqday. Okay, ninkii hadduu hadlay wuxuu yiri aniga dil iyo nolol badaa xabsiga dhexdiisii, laakiin waxaan sheegayaa ilmahaygii la ila raajo. Wuxuu sheegay ilmo dhan 90 in ay u joogaan dalka Jarmalka, 25 ilmoodna ay u jar Itaaliya, wax yar baa jooga buu yiri. Markaa 20 ilaa 30 baan ku malaynayaa buu yiri. Naag Ay iska soo dishay baa ka badan buu yiri ilmaha ay ka soo rideen. Marka ilmahayga xuquuqdooda ilmahayga kala la siinin, DNA-deeda yaan la qarin. Ninkuna waa xukun suga, waa la xukumayaa, dil iyo nololba diyaar buu u yahay. In wiita lagu dee qof xabsi daa in lagu xukumay dee waa dil, qofka nafta in laga qaadaa fiicanba aad iyo aad. Marka waxa weeye horta ninka qabiilna kuma shaqaynayn.
Asaga hadda aan kaa dhex gala walaasha Aan kaa dhex galo.
Ali.
Hadda meeshuu ku xiran yahay waa Libiya sooma?
Haa. Business. Haa, ku soco, ku soco walaal.
Meeshuu ku xiran yahay horta waa Libiya miya hadda?
Haa, qaramada waxaa haya xaquuqdanka, haa.
Aan kuu warramo.
Wuxuu ku jiraa Ku jiraa.
Haa. Markab dushiisaa la saara hadda.
Aan kuu warramo horta, Libiya ana si wanaagsan
Qolada xaquuqu insaanka haysa oo gacanta ku haysa waa la keenayaa, Yurub baa la keenayaa.
Walaashay, horta midaan kuu sheegaa, Libiya ana si wanaagsan aan u aqaanaa.
Dabataalaha.
Waxaa Libiya waxaa ka shaqeysa wax la dhaho isfuro. Siduu hadda wiilkaas kuu sheegayay, wiilka iga horreeyay ee hadlayay, isfuro waxa la dhahaa Libiya horta ka shaqeyso Libiya isfuro.
Amiiro Jaamac iisoo qabo, Amiiro iisoo qabo.
Lacagaa meeshaas ka shaqeysa isfuro. Waxaa laga yaabaa inuu lacagtiisa ninkaas uu isku furtaa macquula oo maaragtay la sii daayaa macquula. Horta Xasan Geedi, dad baa commentiga kusoo qoraya hadda arkaya heebtiisa, ma muursaday waxaas dhahayo. Ninkaas heebtiisa waagi ani wuxuu ii sheegtay yarka kale yar oo maaragtay yarka fiican ahaa ee Culusow la dhahayay Abgaalka inay isxigaan ayuu ii sheegtay, weliba afkiisu iga sheegay.
Amiiro Jaamac.
Abo, hal mar aa kaa dhex galo.
Qabiil male ninkan, Murursado iyo
Waa soo
Maya, qabiil asoo lahayn Xasan Geed dadka way iska leeyihiin.
Hawiye iyo Daarood Daarood iyo ma lahayn, mana yaqaan.
Fiira baayo, Xasan Geed waa nin Abgaala oo hertay Abgaala oo Warsangeli ah oo hooyadiisna Murursada ah, oo weliba ninkuu hadda shaqaalaha uu u ahay naftirkiisa cunug oo gabadha habarta dhimatay, naagtiisa dhimatay gabadhay dhashay aa ninka hadda magafa oo u shaqaynaya heysay aniga
Sax. Weliba
Amiiro Jaamac.
kula hadlayo wuu noo keeni jiray. Ma garatay?
Miss Diamond, Miss Diamond, Miss Diamond, yani waxaan u leeyahay bis dad baa macnaha qalad fahmo commentiga soo qoraya.
Haa, dadka commentiga soo qoraa waa arkaya ninkaas waa harti Abgaal, anaa aqaano.
Haa. Mid ah mid kale
Xumaynaya ku soco CK
CKO mideeda kale
Miss Diamond,
adisaa reer committee aday kugu xumaynayaan dadkaa naga dhaaf
abba
mideeda kale
CK adi markay ku arkeen kaliya marsado waay.
abba, no, no, maya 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 caadi fiiri.
Horta kinka CK hal mar aa kaa dhex galo. Xasan Geeti ninka ugu horeeyay oo soo qarxiyay adigaa ahayd haddii runta laga hadlo, ma fahantay?
Oo ninkan qamarji waay, qamarjina qabiil male ma
Waa ninka keliya oo 2018-kii Xasan Geeti adigoo live kale hadlaysid oo duubtay oo soo dhigtay.
Sax waay.
Horta Soomaali haddaanan waa aada u madax adagnaana caawa intaas dhan anagoo baroordiiqoono oo ninkan xumaantaas dhan aan ka sheegayno, waxaa laga yaabaa caawa inay qof saxaraa Liibiya sii gelayso. Aniga in badan waa jeclaa inaan ka hadlo Liibiya xaaladeeda, waayo 19kii iyo 17kii iyo 18kii iyo 20kii horta aaday u xumeed Liibiya. Qofkii soo marta unbaa garanaysa, ma garatay? Ninkii Xasan Geedi soo mara unbaana Liibiyada rasmiga soo mara. Adi Xasan Geediyo nasab ahoo adi rakaab kulo ahoo dee sida hadda sheegaysid siga buu ii kaa sheekeeyey oo habeenkii koogii aasaas u imaaday oo isbaranay inaa reer Muqdisho ahay aa u sheegay oo weliba inaa naag gabar uur lah aa ahay oo walac aa ahay oo wax kastaan xaaladeeda markaa ula gudboonaaday oo isoo waday oo igu yiri haddaa xaamilo tahay meeshaas laguma gelinayo, qol gooniyaa lagu siinaa, oo iri aniga keligay qol gooni, waayo ani waa cabsanahay sababtoo ah qof Soomaalida dhan laga soo bixiyo qol gooni la dejiyo dee wax kastaa iska dhici karo.
Commentiga xir please, commentiga xir.
Markaasaa ku yiri maya, aniga uurkayga ma weyno, aniga bil camal aa ahay, dee waana ku noolaa karaa camal ilaa ani lacagteeda ka dhiibto, qol gooni ha isiinin, ma garatay? Markaasuu intana wacye ani iyo gabar kaloo reer Etoobiya uuna iyo gabar kaloo reer Muqdisho iyo maamo kaloo adiga micnaha dhinacan Boorama ka timid, wuxuuna tusay video ah adiga ka tuubtay oo igu dhahay. Markaas ani adiga inaan ku aqoona waqtigaas xitaa laga yaaba, laakiin wejigaaga ahaan waa aqaanay. Markaas buu igu yiri wiilkan baa isoo dhigo. Wuxuuna yiri magafo waaye, wadanka intaa joogto ma fiirsatay? Micnaha wuxuu isleeyahay dadka kale hadday soo fiirsadaan dee wadanka dee ma soo tahriibayo, magacaaga waa laga baqaa, ma garatay? Waxaana tahay ninka oo wacyigelinta ugu horeeya Xasan Geedi ka sameeyey markii runta laga hadlo. Siike wallaahi anigoon isdhehaynin lifeku kula saaran yahay dee runtaa ka hadlaa, ma garatay?
Maya Diamond, ani fiiri Diamond, abaayo saa u sheegtay, aniga waxaa isla soconnay war saaxiibkay ninkaana u jeedid, anigii Culusow iyo yar la dhaho Cabdallo Jarmalka joogo saaxiiba ahayn, waxaa isla cuni jirnay kubaddaa wada ciyaari jirnay.
Soomaalidana aad iyo aaday u madax adag tahay. Haabu. Hadda sheeka haddaa idiin sheego aad la yaabaysiin aa idiin sheega CK iyo gabdhaha meeshan ku jirto oo haddaa xitaa laga dhex galay. Waxaa jirta hadda markaa soo baxay nin iyo naag isqabay oo gabadhana Isaaq ah, ninkana reer dhinacan Soomaali Itoobiya ka imaadeen oo isla imaadeen baa jiran. Ninkii kaw buu ka siiyey gabadhina hadda Maraykankaa qaatay, ma fahantay? Xasan Geed horta arxan ma lahayn wallaahi runta haddii laga hadlo.
Reeri waxaa jirta wiil in adeerkiis ahaayaa jiro, ninkan ilkuu la'yahay Xasan, Ilkaha xitaa ninka ka riday nin Abgaalo in adeerkiisa waay.
Uu jabay farax.
Yes, sheekadaasna qaybkeeda haddaa idinkaga sheekeeyo, de waa asiga wax kasta ninkan wuxuu iga qariyey mala. Waa ninka asigoo dadka horteeda ku dilayo, dadka horteeda ku kofsanayo. Waa ninka ani naftiisa iskugu kay aaminay, cuntadiisa anaa quraacdiisa u kari jiray, qadadiisana anaa u kari jiray. Dee dad badanoo hadda Liibiya 2019-kii dee hadday joogeen oo Xasan Geedi yaqaanaan, dee ani magaceyga markii loo sheegay way wada yaqaanaan, ma garatay? Ninkan Xasan Geedi la dhahaayo waxaa dhacday sheekada haddaa idiin sheego waxay ahayd markaa isbarana dee wuu is waana taqaanaa Soomaaliya markii la tagay saa haddaba u sheegtay, Soomaali maa tahay, reer Muqdisho maa tahay, reer Itoobiya maa tahay, reer Hargeysa maa tahay, dee waa la iswaraystay. Ninkan luqadeedii buu arkay, markaasuu yiri yaa tahay? Markaasaan dhahay ani qoladaasaa ahay. Dee uurkana yaa u leedahay? Meel qoladaas qoladaasaa u leedahay. Ilaa ninkan aana waxaa ku maqneyd nin Harti Abgaal ah oo qajafweyn ah aabaal oo Soomaaliya u fadhiyey oo lacagaha soo diri jiray baa lacag la kala dhuntay, lacag intaasoo kun. Waa ninkan markii xabsiga la gelinayo oo la dilaayo oo rafaadka oo adduunka oo adiga adduunka dhanba lagu cadaa, waa markii saas oo micnaha lagu sameeyey. Waxaa dhacday ninka Harti Abgaalka markuu sidaas sameeyo oo in adeerka wuxuu yiri anigu ii sheekay, marka wuxuu dhahay nin ina adeerkay ah oo Harti Abgaalnimo aan u walaalsaday baa inaan lacag ku dirsado niman Liibiyaan leeyihiin buu dhabarka iiga toogtay. Markaasaa anay hadda maanta shaqaale ahay. Markaasuu igu yiri yaa waayo owrkan aawada yaa u leedahay? Markaasaa ku dhahay nin Harti Abgaal oo qajifeen oo leedahay. Markaasuu wallaahi inaa caawa been sheegayninay wuxuu yiri Fadxiya waa ka hal midan kaa codsana hudha ii dhal cunuga yaa adigana badda kan ugu fiicanaan ku saara. Markaasaa ere anoo dhinta unbaa cunugayga qaadanaysa Xasan Geedi. Marka Soomaalidana dadka qaar reer magaalnimay hadalka dadka ugu tuurtaan. Aniga marka markuu hadalkaasi dhahay dhabka ma laakiin reer magaalnimu hadalka hoosta igaga geliyey. Markaasaa ku yiri Xasan Geedi hee hooyo cunugeeda tuuraysa ma jirtaa ere. Dee ninkii adiga lacagta kaa dhacana dee Xamar buu joogaa sidaad sheegay sidaa ere. Dee qof walbana isku qabiil waa haddii runta laga hadla Harti Abgaalnimo aa ani igu dhehaysin ninka ninkaasoo xig ee gabadha cunuga caloosha kuugu jiro ninka lacagta iga dhac u xigaa dee adigaba Harti Abgaal baad taho oolaadeyda adeer baad u tahaa er, ma garatay? Sida sheekadooda warka wuu iisii bedelo, wuxuu ugu yiri soo ma ogidoo yiri habeenuu soo cabay eed. Marka wuxuu yiri isoo cabsanoo dhaqdhaqsan gabadha uu dilaa idiin sheegaa Hibe iyo anigii meesha wada fadhinay. Hibena Waceesla waay aniga kula hadlaayna gabar Waceesla dee qabiilka muxumay qabyaalada xun. Markaasuu igu yiri naaya Fidxi oo yiri adiga ma og tahay inay Warsangeli iyo Waceesla islaayeen uu yiri. Waana cabsaya marka waa ka dhacsan yahay. Markaasaa yiri Warsangeli Waceesla intay isku laayeen. Markaasuu yiri dee way islaayeen oo yiri no aanada ninka cunuga caloosha kuugu jirana dee xaggana waa kaaga aarsan kara, intana waa kaaga aarsan kara. Dee markaasaa ku dhaha ani walaashaa ahee. Anna marka qof iska aftahana iska ah waa ula kaftami jira, waa u sheekay jirtay. Qof kastana aqligeeda Liibiya kusoo martaa. Runta haddii laga hadlo dadka Liibiya soo mara dee way wada dareemi karaan, ma garatee?
Si fiican.
Ninkan inaan been idin sheegaynin habeenkii oo safarka igu soo daraayay dadka 500 oo ka qaaday. Ninkan inuu gun yahay markaas soo bixi doonaa ogaa doonaa. Gunnimadiis waa ogaa inoo joogo, laakiin gunnimadiis waxaa iisii raacsantay maalintii ee safarkii
Ilaahay baa kaa wado, Ilaahay baa kaa qabta.
Ilaah baa iga qabtay ninka Liibi asoo safarkii dadkii dhan lagu wada daraayo boo yiri Fadxi ma baxayso. Markaasuu ninka Liibiyaanku yiri gabadhaa xaamilo waaye, si ay inoo sheegtana dee camaliyad bay ku dhashaa. Gabadhan walba hadday Yurub ku dhali weyse xitaa dee meel dhakhtar fiican laha ku dhashee, gabadhan aan safarkan ku darno. Markaasuu intuu qolkiisa igu wuxuu yiri laba maadoo yiri inaad inta ku dhimato iyo inaad $1000 aa isiisaa. Markaasna lacag wuxuu iga qabaa $15,000. Wallahi inaana been ka sheegaynin, Ilaaha ii jeedee waana wasaq dhexe. Markaasaa ku yiri ma $1000 baa caawa ii reebaysaa? Haa. Markaasaa ku yiri dadka dhanba aa iri 500 aa ka qaadaysa, see ani $1000 iigu qaado yiri. Ma moogtoo yiri inaan laba qafto yiri waa cunug caloosha ku jiro oo xitaa inuu ay noqon doono inuu daanyeer noqon doono aanan la ogeyn buu ani lacagtiisa iiga qaaday. Okay, waan soo baxnay, xeebtiyaa imaanay. Xeebtiyaa marka siduu siikii horeba idinkugu sheegay jadwalka iyo jawiga idooba la sixin dee badda dadka layskama saaro. Badda habeenkii annagoo saarana baddi nagu kacday, kadibna waa nala soo celiyey, Liibiyaana na soo celiyey. Xasan Geedi wuxuu soo wacay niman tuuga, wuxuu yiri gabadha uurka leh ii soo celiya, inta kale hadday doonaan ha baxaane. Nin baa marka wuxuu ugu yiri tagsiga soo fuul, Xasan Geedi baa lagu celinaya, calafkaaga Yurub bay noqon weysay. Markaasaa yiri inta Xasan Geedi ii celi laheyd xabadaha marka nagula soo fur niman tuuga xabado kor noogu rideen, xabadaas inaad soo qaadataa yiri sujuudkaas iga saar, dee waana dhimanaa anigana nolol iyo geerimana Liibiya tii kusoo martaa ahayr anigoo uur leh weliba oo inaa camaliyad ku dhalay aa ogaha ir aan Liibiyana soo maraa ir, ma garatay? Xasan Geedi aana war idinku daalinay. Markaan soo baxay gabdho kaloo reer Muqdisho ha u imaadeen, gabdho kaloo reer Waqooyi ha u imaadeen, dee qofoo dilay.
Qof oo micnaha kufsaday, dadkii dhan wuxuu ka dhigay budo ba'day, ma garatay? Kadib heer wuxuu gaaray xooshkii annaga ku ogeyn inuu iska bedelo, Xoosh kala tago. Ilaahay xaqiyaa soo daahiriye dee xooshkii dambe oo u guuro oo waxaa la yidhi dhulka hoostiisa wuxuu ka dhista saraa lah, dhulka hoostiisa wuxuu ka dhista sar oo aadan xabad iska dee wax kasta aanan karaynaan lah. Aaqiran dambena hadda qabashadii la qabanayna dhulkaas hoostiisa ninkan laga soo qabtay, ma garatay? Marka gabadhan hadda oo Xasan Geedi ka hadlaysana dee mawduucan habeen walba wad Soomaali badan oo Soomaaliya qaraxeeda kasoo ordaysaa jirto, laakiin qaraxaasaa u dhaanto intaad silac ku dhimo laheyd. Gabadha dhimatay Hibe mooye, inta kale horteeda ku dhimanaysa weligay qof inta dhimatay oo karfan loo xiro ma jirto. Qashinka saaka cabitaanka laga cabaa inta la saaraa jawaan lagu ridaa qofka qashinka lagu geey jira, ma fahantay? Marka horta aniguna waa kasii baxa, warkan waa idinku sii dheeraaday dee waa kaaya marka intii hadlayso. Marka Xasan Geedi xaaladiisa saasay ahayd, dad wanaagsan inta soo wanaagsan baa dad soo mara.
Diamond. Diamond, hal mid Diamond, inkaadi intaan maaragtay Hal midaan dadku sheegaa.
Walaa horta haa CK baa hadlaya.
Horta dadka qaar waxaa laga yaabaa hadda ninka heybtiisa walaal markaan sheegnay waxaa laga yaabaa inay maaragtay qabiil commenti ugu raftaan. War Xasan Geedi ma aqoonin xitaa qofkaana kugu qabiila. Yacni Xasan Geedi waxay ahayd targetkiisa raggana inuu maaragtay garaaco, uu cadaabo, lacagta asoo ka qaada hadduu rabo mar kale inuu lacagta xitaa marka dambe wuxuu samayn jiraa la dhahay. Marka dambe wuxuu samayn jiray dadku markuu diro doonta, markuu diro askaruu la heshiinaa dhexda uu maxaa la yidhahdaaye doonyaal wuxuu sameynaa badda dhexdeeda oo askar ugu ballaminaa. Caawo kale markuu doonta diro ayadoon meel dheer gaarin askar asaga ay is og yihiin unbuu u diraa, waa lasoo qabanaa dadkii maaragta xabsigaa lagu ururinaa, lacagay kusoo baxaya. Khiyaanadaasna dadku ku samayn jiraa Dhahay.
Intaa ma aha.
Walaalnimo ma aqoonin qofkaana ah maaragta kugu qabiila ma aqoonin. Saa idiin sheegayba safarka gabadha ugu jirto asaa leh. Maxaa la yidhahdaaye dhalinyarana wuu cadaabi jiray oo wuu garaaci jiray, lafuu ka jijibin jiray. Marka ninkan qabiil ma leh, soomaalinimo ma leh, walaalnimo ma leh, haamaan uu ahaa ninkan qamarji ah.
CK may maqlaysaa?
Mhm.
Maqlaysaa commentartid adiga comment dadka ha garaacaan shaasi la isku maqlo habaryarey.
Haa, commentiga iska xisantan dayaxay waan ku salaamay saaxiib, adig iyo CK iyo Khadiijo dhammaan.
Kan qabiil nin Soomaali la galay niman gacan waa kaa qaada, waa kaa qaada amiiro soo dhawow.
Commentiga iska xidh hodanay codka istaagtaagaye. Ay soo Haye qaad.
100 ha geeyaan, 100,000 ha geeyaan. Warta waxa weeyaan ninkan horta sheeye intuu ku raacay Soomaali ma ahan, qabiil ma ahan, magaca Soomaaliyeed iyo shaati Soomaaliyeed iyo luqadda Soomaali qabiilla ma mado dadkiisiibu xadar ka keenaye. Tan hadda gabadha Mrs Donde waa dumaashi, marna waa ina adeerti, marna waa dumaashidii feerka kaga istaagayo ilmahoo ceeriin ka keenu dilay waa gabar ina adeertiisa. Wax qabiil la yiraahda ninkan wuxuu ahaa nin juudaan le toobay oo magaca Soomaaliyeed diinii iyo magaciinii iyo muuqiinii iyo diintiinii idinku dilaya buu ahaa oo lacag idin dhaafsaday. Waaya hadda ninkii garbuuba idin haystaayo wuxuu leeyahay cadaabe qaybuu dilay, qaybuu xiniyaha ka noqdeen intiis ka soo badbaaday, alxamdulilah. Waaya welina la nool wuxuu hadda taagan yahay ilmahaygii baan rabaa buu maxkamaddii horteedii ka leeyahay. Ya wariyihii wuxuu yiri "Aa ku dhalay ma waxaynaysaa oo dhan anay waxa ii dhaleen buu leeyahay.
Ilmihiisa kooxda Arsenal ee Fiiri.
Rag ilmahaygii baa dad la siiyey ka reaction inaad kasoo bixisaa rabaa sii kayo.
Ninka keliya waxaa waa mataqaanaa ninkan jooji ninka
Kusoo tuuraya codadkii laga duubay maxkamadda.
Waxaan kuu sheegaa ninkan waxaa waaye ninka keliya ee qabiil kasta ka dhalay.
Ha.
Wallaahi ninkan haddii la raadiyo yacni Soomaaliya dhan waa ka dhalay ninkan. Kooxda Arsenal cayaartooyda u ciyaarta macal binjigeeda ilmihiisa badanaa umalaynaa kan.
Haa, maya, waxa la yidhi carruurtiisa laba boqol bay CK kor u dhaaftay baa la yidhi bal.
Su'aal kalaa ku weydiina abo maadaama Abo hal mar aa kaa dhex galo.
Haa.
Maadaama tiri Xasan Geedi oo shacabaa garanayay, soo ma ogid Xasan Geedi markuu xitaa wadanka joogo inuu ahay nin ciidana oo dowladda miyaa uu ka shaqey jiro sawirada
Ma hadli karaa idinka raali?
Maya.
oo qoryaha uu wato dharka askarta waad ku aragtay soo maaha?
Abba aniga Liibiya ku bartay Soomaaliya kuma aqoon. Fiiri, ani Soomaaliya kuma aqoonin anigu wuxuu igu dhahay
May Soomaali maadan ku aqoonin, Liibiyaad ku taqaana dee micnaha soo
Asxaabta asxaabta ma hadli karaa? Ma hadli karaa idinka raali?
Ah.
Idinka raali ma hadli karaa?
Walaa annagaa kaa soo horreynay dee aan hadlin be, maxaa khaldan dee, sugdee.
Bal hadalka dhamaysta idinkuna, annagana hadalle. Meegana soo hordhiga.
Sina anuu adiga kaga baxaa Diamoney. Diamoney, aniga ninkaa horta Soomaaliya kuma aqoon. Aniga waxaa bartaa ku dhahay asoo qof wanaagsana oo shacaba oo annaga nala mid ah oo annaga doon nala raaci rabo oo doonteenna dadka raacaya ku jiro, laakiin hoos hoos maaragtay muqalasiin yar, muqalasnimo hoos markaas ku bilbilaabayo oo qof caadiyo maaragtay saxan.
Ninkan Maxkamaduhu ku jiri jiray dowladda xitaa maan haddaan soo xasuustay.
Ninkan anaa Soomaaliya ku aqaane aadi ka dabageey maa waqti siisaan asxaabay.
Maxkamadihii ku jiri jiray.
Ah, marka waxaa waaye aniga Soomaaliya kuma aqoonin meeshaasaan ku
TKO. TKO, su'aalaha
Mayowkaada waa lagaa soo horeeya TikTok, waa lagaa soo horeeyey boqorka Tawfiiq, waa lagaa soo horeeyey Amiiro Jaamac baa kaa soo horeysay. Waa haa, ku soco, sug Amiiraha hadasha walaalay Qadijo.
TKO, intaa wax wareysanaysa dhalinyarada ood Libi wax ka weydiinaysa.
Fon baa usoo galay, Wuu dhacay, wuu dhacay.
Wuu degay. Wuu degay, wuu degay.
Waay.
CK Khadiijaay, horta dhagaysta, anigu ninkan inan muxuu ahaa
Wax laga dega waa
Galay khadkaa tuuro war garaaca.
May wuu soo noqon doonaa.
Ku soco.
Haa, si aniga waxaan maqlay aniga waxaan maqlay inanuu lacag ka qaaday, yacni $25,000 lacag ku dhowaada, oo marba yacni marba dib loo dhigay, marba dib looga dhigay, yacni uu aad dad badan oo aad u dhibeetay baan anigu aan maqlay.
War waxaas dhibaatada waxaa ka daran Samsamey.
Ma garatay? Lacagta yacni lacagta laba qaadayay.
Su'aasha maanta dhan waa idin sugayna, maogtahay Samsamey?
Naabalsu Khadiijaydaan hadalle.
Ee maxaa suga idinka dadka maba dhegaysanaysiin
yacni dee maxaan dhegaysanaa imika? Haye, bal ku soco waaye, waan kaaga baxay hadday saas tahay.
Su-aalaha arabna CK ninka saaxiiba ahayn oo ku yidhi wax badan dhalinyaro badan baa dhegadhegay. Waxaa rabna Samsamey, adiga adaa barnaamijka hagaayay, hagidaada wax badan baa ka qaldan inaa weydiiseed naagahan ilmaha ka dhal in iska ilowdid barnaamijkan suuqa la soo geliyay ee la dhahayay rag baa meesha lagu farxumeeyey iyo wixii la daldalay. CK, maxaa ka maqashay waxaas? Maxaa ka
CK hadduu joogo de waa lasoo qabanayaa, ka eeg inuu meesha joogo.
Inaa weydiisay ahayd.
Wuu dhacay, wuu soo weydiinaynaa, su'aalo badan baa dhiman.
Abaayo Khadiija, CK soo Khadiija, anaa wax fahansiinayay abaayo, wax yar isug. Khadiija, CK wuxuu ku yidhi Xasan Geediyo muslin aa aqaanuu ku yidhi oo shacab ah oo ani ila mid aha aqaanuu ku yidhi. Ma aha laakiin Xasan Geedi sida hadda anaga
Habsanee, habsanee, wax yar
Qalad aanan arag.
sheegayno muusan arkin asiga CK.
Gabadhii iigu horreysayna haa.
Habsanee, wax yar ii deg.
Bal Amiiro siiya, bal Amiiro siiya, bal mud salla calaa Amiiro, ku soco.
Anigu haa. Haa, ayaan ku anigu waxaan muxuu ahaa inana saaxiibna lacag $25,000 buu ka qaaday oo yacni muddo badan sii keena waa kasoo noqdee. Yacni marba uu celinayay, marba uu ka reebayay meesha, yacni markay rabto inay baxdo. Marka yacni qofkan horta wiilkan horta meesha saaran lama oran karo yacni Soomaalinimo ama qabiil ahaan ma loogu doodi karo, sababtoo ah hadday waxaas shaqaynayaan markii yacni aynu u baahnayna halkaa habluhu soo marayeen ama inamadu ayuu u naxariisan lahaa. Marka bliis Soomaali qabyaaladii madaxa idinka gelin. Qof xun oo yacni dhaqan xumo sameeyey. Midda kale carruurtiisa waxaa la yidhi 200 oo qof yacni ayay kor u dhaafayaan oo dad soo dhibaateeyey. Marka walaa yacni yaan horta yaanay dee qabiil madaxa idinka gelin baan rabaa.
Sidaa tahay abtiya ituu dhihi jiray asagoo qof wanaagsana aqaanay oo dadka safarka sugaya ah, yacni shacab buu ahaa. Markaa markii aniga aan soo baxayna gadaal dambe ayadoo laga dacwoonayo ayaaba aniga lii yimid oo lii dhahayo ninkii qamarjiyuu noqday, dhalinyarada lafuu ka jejebiyaa, wuu dhacaa, dumarkana gabadhii ugu quruxda badan markaa siday Liibiyaanka samayn jireen ayuu sameeyaao. Waxaa waaye magafayaashii arxanlaawayaasha ahaa oo kale u noqday oo dumarka midii markaa safarka ugu quruxda badan ayuu la haraa. Welibana wuxuu samayn jiray la yidhi caruurtiisa waxay ninkan hadda u bateen gabadha markuu la haro wuu mehersan jiray, sida aniga maqaalka aan ku maqlay oo yacni iskamuu maaragtay.
CK, CK abowe, CK iikaadi. Waxaa la yiri hadduu naagihii jabsaday raggii miyuu u daahay u galayay? Ka warama horta ragga marna wuu dilay wuuna cadaabay aad iyo aad. Bal raggana falanqee abowe. Ku soco.
Wallaahi horta Aniga saan kuu sheegay baa ninkan asoo shacabaan aniga ka tegay Liibiya oo maaragtay dadkii markaa safraya la mid ah, laakiin 2 sano kadib waxaa lai soo wacay aan ku yidhi ayadoo dacwo laga yahay oo gabar ay dacwo ka tahay oo ay leedahay in adeertay ayaa maaragtay xitaa uur u lahayd oo lagu dhegan yahay, gabdho fara badanna ay dacwo ka yihiin. Maaragtay raggan yaad sheegaysid iyo rag miyuu maaragtay xumeeyey farxumeeyey, waxaa horta ninka laguma maqlin. Qofka bini'aadankaana inta uu xumaan leeyahay unbaa la sheegaa mogti. Qofkan xumaanuu wada leeyahay xumaan kale waa maqalnay, wuu soo dhaawacay qaarkood, lafaha soo jejebiyey. Gabdhahana saan kuu sheegay wuxuu ku samayn jiraa la yidhi.
Sida la igu soo sheegay, asagana intaan wacay aan kaga waaniyey oo ula murmay. Gabdhaha waxaa la lahaa intuu mehersado ilaa uur ee ka yeelato gabadha uu mehersado doon ma saari jirin. Yani safarkan oo kale gabar qurux badan uu ka helaa, dhag uu mehersanaa, waaba gabadhiisiba bartaasay u joogaysaa. Uura yeelatay, doonuu saaraa, uu diraa. Taa ka bacdi waqti uu leeyahay ilmahayga waa fara badan yihiin, waana run, ma fahan? Marka ninkan intaan ka garanaya intaas
Been waaye, soo ma?
Waxaas uma malayn maayo, macquul maa waxaas.
Waa been, sababtoo ah Xasan Geedi anaaba soo mara ku dhawaa soo ee dhala ah oo naag iyo maxaa lahaye iyo cunug badhaafaynin, laakiin weligiis nin muusan haminin. Nimanka halka mid oo keliya uu ku samayn jiro waxay tahay
Asiga ma ahan, carabtaa lagu yidhi, carabta.
Carabta maya, carabta halka mid oo Xasan Geedi ku dhib qabay waxay ahayd gabdhaha Soomaalida u gey jira carabta.
Carabta waa xeryaha kaleeto ha ahaato. Laakiin hadda dhegaysta.
Anaa hadda kuu sheegaayo.
Diamondo.
Fiiri.
Diamondo.
Waxay gabadhaana u
Diamondo, Mrs. Diamondo, gabar baa hadda intaa muudka ku jiray ila soo hadashay.
Weero, weero, hal mar, hal mar, weero. Horta mid baan kaa leeyahay, tan ragga aad sheegaysid baa mid kaa leeyahay.
Abo.
Horta carabtan aad sheegaysiin in maaragtay doonta ay ku saaraan ay xooshka iyaga iska leeyihiin mooyaane, waa loo shaqeeyaa oo waxaa u shaqeeyo niman Eritriyaana iyo niman Soomaaliya iyo niman Haytiyaana. Nimanka Liibiyaanka xooshka uu leeyahay. Ciidan buu wataa. Habeenkaa doonta markay baxayso unbaad arkaysaa iyo marmar uu yimaado
May CK.
Dadka tirsanaa.
Xooshka hadda Xasan Geedi uu joogay, Xasan Geedi dee qof la haysta buu ahay, asigaa la ilaali jiray. Nimanka Liibiyaanka waynala degnaayeen. Ninka saddex Liibiyaan, afar Liibiyaanay ahaayeen, saddex isla dhalatay iyo abtigood. Marka midka abtiga xoogaa yar wuu iska waalwaalnay. Saddexda fiyoobeed mid ka midna saxaruhu dadka ka keenaa, laba kamideena midna naaguu qabaa.
Diamondo, may maqashaa, abaaye?
Marka Haa walaal, waa ku maqlaa.
Mrs.
Marka
Diamondo, gabar baa hadda ila soo hadashay. Fiiri naysaa, waxay tiri qolkaaga igu warayso. Maxay ahayto, aniga uur buu ii yeelay bay tiri, uurkiina wuu iga, qolkaagaana rabaa inaa igu wareysatid bay tiri.
Okay.
Ma fahanti?
Maya, horta wacyigelintan inaad saan usii wad.